Waxaan kaa rabnaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddex noo sheeg.
Abubakar Sadiiq, su-aasha saddex ninkii kale waa gafee igu adagta ii bedel.
May Waa adigu ruuxaaga inaad qoqotaa laga yaabaa. Suuradda Yuusuf, suuradda Yuusuf baa taqaan, soo maaha?
Ah.
Meeqa ayada ka kooban tahay?
110.
Haye, waxaa jirta jirkaagana ku jira meel haddii si kasta loo xanuujiyo aan ku xanuunayn, meeshaas inoo sheeg.
Waa badhida.
Su'aal yaro fudud aan ku weydiinayaa, su'aal yaro fudud lacag la'aan aan ku weydiinayaa. Gurisidaada waa imisa, gurisada kuu xiran?
Shan. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baqnuushi adduunya daafeeda. Safiirka islaamka ayaa maanta kulanay Xanaan Fashion horteeda ayuu dadweynaha usoo bandhigaya su'aalo diini ah. Waa wax aad ugu farxay waaye runtii, dadweynahana waa ku farxeen. Waa su'aalo diini ah, qofkii guulaystay wuxuu siinayaa xoogaa saabuun Waa safiirka islaamka waaye.
Waa saabuun waay.
Waxaa leenahay keep going.
Allah ku
Taantaa leedahay. Aadaan ugu farxay gabdhaha hadiida siisay iyo wiilasha badan iyo odayaasha su'aalaha kaaga jawaabeen. Mar walba noo imaaw, welcome again.
Allah ku barakay, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, Allah ina barakeeyo adduunka meel kastood ka joogtaan. Kol dhexdaasa ciiddii dhoweyd waxaan soo bandhignay su'aalo. Su'aalahaasi waxay ahaayeen kuwa hadiyado lagu qaadanayo. Barkood waa laga jawaabay, barna lagama jawaabin. Waxaana jeclaanay inaan bulshada su'aalihii dib ugu soo celinno oo ay mar kale dib uga jawaabaan. Waa su'aalaha safiirka. Su'aalaha safiirka waa su'aalo fudfudud oo diini iyo maadi isugu jiraba. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen. Magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil.
Aqi, waxaan ku weydiinaynaa su'aasha ugu horeysa aad nasiibka u yeelatay waxay tahay suuratulfaatixa. Shanta salaadood meeqa tiraa ku jirta suuratulfaatixa? Tirada guud ee shanta salaadood ku jirtaan kaa rabaa inaa ii sheegtid.
Shanta salaadood?
Haa, tirada guud ee ku jirta.
Waxaan dhihi lahaa haddii aan isku dayo waa 17.
Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay. Niyo maalin dhaweyd maa ciidda ka jawaabtay? Ciiddii su'aali ma kusoo biirta ka jawaabtay?
Wallahi xataa lama socon barnaamij.
Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay. Guulaystii ugu horreeyey oo ku guulaystay, Allah ku barakeeye, hadiyadiisana wuu qaatay. Su-aashii koowaadna way baxday. Aqii, magaca noogu bilow.
Magac Cabdulqaadir Yuusuf.
Cabdiqaadir Yuusuf, Allah ku barakeeye. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalaha safiirka, diyaar waa u tahay?
Aa, diyaar u ahay.
Allah ku barakeeye. Waxaan ku weydiinaynaa ataxiyaadka shanta salaadood imisaa ku jirta? Shanta salaadood ataxiyaadkooda guud isku dardar waa imisa?
Una jeclaa inuu yahay 12.
Fursad kale aan ku siinayaa, ku cesho.
Macnaha halkii salaad maa ka wadaa?
Shanta salaadood ataxiyaadka guud ahaan ku wada jira ayaga dhanba waa imisa?
Taas
Way fududahay, waa ka ag dhaweysa, meel dhow baa ku dhufatay, waa kuu qishayaa.
fududahay. Macnaha ma isku dardarsan karaa?
Shanta salaadood isku may hadda waqti haysatid kuma fillo, iskuma dardarsan karti haddeer. Marka ku nasiibso, meel ku dhufso.
Waxaan is dhahayaa 16 inay tahay.
Allah ku barkay, waa mahadsan tahay. Su'aal kalean ku weydiinayaa, maadaama taas aa garan weysay oo ka jawaab weysay. Lafahaaga guud waa imisa, tirada guud ee lafahaaga?
Lafahayga?
Haa.
330 iyo
May, taas waa xubnaha, ha aadin. Lafahaaga guud, jirkaaga inta lafooda ku jirta jidhkaaga waa ka yar yihiin, waa kuu qishayaa.
33 miya?
Maya.
Wala ma garanayo su'aal. Lafaha caadiga miyaa ka hadlaysaa?
Lafahaaga jirkaaga inta lafooda ku jirta waa imisa?
Ma garanayo taas.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayna. Intaas su'aalood, laba su'aalood nasiibkaaga ka badan ma geli karna, waa kaaga mahadcelinaynaa. Soo dhawow.
Ay, mahadsantahay.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdilhaadi Muuse Daahir.
Cabdihaadi, waxaa ii sheegtaa ataxiyaadka shanta salaadood imisaa ku jirta? Shanta salaadood isku dardar ataxiyaadka guud waa imisa?
9.
9. Allah ku barakeeyo. Hadiyadiisii wuu la kacay. Waa wiil da'yar oo diinta yaqaana. Soo barbaar adeer, soo dhawow adeer. Magacaygu bilow, magacaagu saddex ii sheeg.
Cabdinuur Maxamed.
Cabdinuur Maxamed, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinaynaa lafahaaga tirada guud waa imisa? Lafahaaga, xubnaha lafahaaga, jirkaaga lafaha ku jira waa imisa?
360.
Kaas waa xubnahaaga waay, lafahaaga ana ku weydiiyey.
Taas ma kasaayo.
Ma kasaysid? Okay, aan kuu bedelo marka su'aashaas. Waxaa ii sheegtaa faatixada, waa taqaan suurat alfaatixa? Tirada waxaa ii sheegtaa xuruufteeda waa imisa? Tirada guud xuruufteeda ii sheeg, waa imisa? Imise xuruufay ka kooban tahay?
Ma kasaayo wallahi.
Ma kasaysa ayadana. Waa mahadsan tahay. Waa laba su'aalood oo ku weydiiyey. Intaasaa nasiib yeesha, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkii, magacaygu bilow.
Abshir Cumar.
Codka kor u qaad.
Abshir Cumar.
Abshir Cumar, waxaan ku weydiinaynaa lafahaaga tiradoodu ma taqaana intay ka kooban yihiin?
206.
206. Maasha Allahu kaana, Allah ku barakeeyo. Hadiyadiisa uu la kacay walaalkeen, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Hadiyadda halkaas kugu jirta iska sheegin, xaafadda la tag. Walaalkeen, magacaaga igu bilow.
Cabdinajiib Maxamed Maxamuud.
Cabdinajiibo, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha Suurat Alfaatixa imise xuruufay ka kooban tahay? Suurat Alfaatixa waa imise xuruuf? Xuruufteeda guud Suurat Alfaatixa toddoba aayadood ay ka kooban tahay. Bisinka ka bilaaw ilaa meesha ugu dambaysa, inta tirada ay ka kooban tahay noo sheeg.
Maadi ma weydiis xoogaa, taas waa dheer tahay.
Walaalkii, magacaaga ugu bilaaw.
Jaamac leedaa.
Jaamac.
Haa.
Jaamaco, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa degmo Soomaaliya ka mid ah oo markii saddexda xuruuf ee ugu horeysa lagu dhawaaqayo ay xayawaanada cunaan, wax xayawaanada cunaan ay yihiin, saddexda u dambaysa marka lagu dhawaaqana oo kalarada ka mida uu yahay.
Haye. Waa degmo ku taala Shabeellada Dhexe.
Haye, magaceeda?
Waa Balcad.
Allah ku barakey, waa mahadsan tahay, oo ku guulaystay. U sacbiya haddee. Haa, sacabkiisa waa mutaystay, waa mahadsan tahay, soo dhowo. Walaalkii, magacaagu saddexan igu bilaaw.
Cabdiraxmaan Cusmaan Caraale.
Cabdiraxmaano, waxaan ku weydiinaynaa Suuratulfaatixa xuruufteeda waa imisa? Bisinka ka bilaaw ilaa meesha ugu dambaysa kee, xuruufta guud waa imisa?
150 oo malan.
Boqol iyo 150 xuruuf.
50.
Hadda kor maa su-aalahayna ka qayb gashay?
Maya, maanta ayuu.
Allah ku barakeey, waa mahadsan tahay. Guulaystaana wuu ku guulaystaa, loo sacbiya haddee. Abti, magacaaga igu bilaaw.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, saxaabigii ducadiisa la aqbali jiray noo sheeg magaciisa oo saddexan. Ma garanaysid? Abti, magacaaga igu bilaaw.
Mucaad.
Mucaado, waxaan ku weydiinayaa suuradda Qur-aanka ugu gaaban ii sheeg, suuradda Qur-aanka ugu yar.
Xaamiim.
Suuradda Qur-aanka ugu yaraan ku idhi, suurad, aayad kuma dhihin, suuradda Qur-aanka ugu yar.
Ina acdaynaaka.
Inaa acdaynaaka alkawthar. Maa sha Allahu kaana. U sacbiya, u sacbiya, u sacbiya. Walaalkay, magacaaga igu bilaaw.
Axmed Maxamed Cali.
Aqii, waxaan ku weydiinayaa aayadda Qur-aanka ugu gaaban waa tee, ugu yar?
Uma nadara.
Uma nadar waa badan tahay, uma nadar waa badan tahay. Mid kale waxaa jirta yirihiisa, saddex iyo laba, mid ka sheeg uun.
Ooyda ka sii yar.
Hooyada ka sii yar, haa.
Taas ma garanaa.
Ma garanaysid? Haye, mid kale aan kugu sii bedela weli u kaadi.
Waa diyaar.
Mid kale aan kugu bedelo. Waxaa ii sheegtaa saxaabigii markuu gacmaha kor u taago ducadiisa la aqbali jiray.
Sacad bin Abi Waqaas.
Allah ku barakeey, waa guulaystay. U sacbiya hadda, u sacbiya. Soo dhow, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeey. Aqii, magacaaga igu bilaaw.
Xasan Cabdullah.
Xasan Cabdullaahi, waxaa ii sheegtaa su-aalaha safiirka diyaar waa u tahay, soo maha?
Diyaar ah, diyaar.
Allah ku barakeey. Waxaa ii sheegtaa aayadda Qur-aanka ugu gaaban.
Waa mudhaamataan.
Aayadda Qur-aanka ugu gaaban, wax ka sii gaabanaa jira weli.
Mudhaamataan oo malaynaya.
Wax ka sii gaabanaa jira.
Taas baan ka xasuusanaya hadda.
Waay.
Zakariya Maxamuud Cabdullah.
Sakri, waxaa ii sheegtaa Cumar bin Khadaab dagaalkii looga sheekeeyey oo la ooyey. Dagaal looga sheekeeyaa jira, markaasuu ooyey. Dagaalkaas magaciisa ma taqaanaa? Maya. Abti, magacaaga igu bilaaw.
Aamino.
Aamina, waxaan ku weydiinayaa aayadda Qur-aanka ugu yar ii sheeg, meesha ku jirta iyo magaceeda.
Xamiimta.
Waa laga yar yahay.
Alif laam miim.
Waa badan tahay taas welina. Wax ka sii yaraa jira weli Qur-aanka ku jira.
Thumma nadar.
Waa badan tahay weli taas. Waa mahadsanta abtiyaa, soo barbaariyaa, guulayso mar kale insha Allah. Abti, magacaagu saddexan igu bilaaw.
Waa Muuse Khaliif.
Muuse Khaliif, aayadda Qur-aanka ugu yaraan kaa rabnaa, meesha ku jirta magaceeda, magacyadeeda keliyaan kaa rabnaa.
Way badan yihiin.
Haye, kow iyo labo.
Saad.
Saad.
Qaaf.
Haye.
Ah.
Allah ku barakeeyey, wuu gartay, guulaystaana wuu gartay. Allah ku barakeey, soo dhawo mar kale, waa mahadsan tahay. Magacaagu saddexan igu bilaaw.
Magacay waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Axmed Sheekh.
Ismaaciil, waxaan kaa rabnaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddexan. Abubakar Sidiiq ma taqaanaa? Ma soo maqashay? Allah ku barakeeye. Ninkaas magaciisa saddexana maanta la iska rabaa.
Su'aal culus waay.
Waa culus tahay, soo maaha? Haye.
Ya.
Waa bedelaynaa marka.
Ay.
Suuratu Yuusuf waa mise aayadood?
110.
Waa dhowdahay, waa dhowdahay.
112 meelahaas.
Mar kale ku dexesho, wax yara kaa dhiman, waa hal, waa boodboodaysaa.
Ay, ka tag iyadana.
Waa intaas, labadaas xaq.
Labadaas miya? Maasha Allah.
Waa mahadsantahay, soo dhowow. Magacaagu saddexan igu bilaaw.
Yuusuf Aadan Raage.
Yuusuf Aadan Raage, waxaan kaa rabnaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddexan noo sheeg.
Abubakar Sadiiq su-aasha saddex ninkii kale waa gafee, way u adagtay ii
May, waa dee adigu ruuxaaga inaad qoqotaa laga yaabaa. Suuradda Yuusuf, suuradda Yuusuf baa taqaan, soo maaha? Meeqa ayada ka kooban tahay?
110.
Haye. Waa haysaa, waa haysaa.
Iyo lix ma toddoba meelahaas, I don't know.
Waa dheeraysay, aad u dheeraysay.
12, 11.
Ma hal meel ku ekeysaa hadee laba xabaa isku sheeg sheegtay.
100, 11.
111. Allah ku barakeeyey. Wuu sheegay, wuu sacbiya dee. Haloo sacbiyo, haloo sacbiyo. Allah ku barakeeye, waa mahadsantahay. Soo dhowow abti, magacaaga igu bilaaw.
Samiira Cabdullaahi.
Samiir Cabdullahi, waxaan ku weydiinaynaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddex noo sheeg.
Ma garanayo.
Walaashay, magacaaga ii sheeg.
Saabiriin.
Waxaa ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey qof dilay.
Qofkii ugu horeeyay qof dilay.
Adduunka ugu horreeyey qof dilay ii sheeg magaciisa. Waa fududahay, Ilahay cidda u fududeeya.
Julaybiib ma aha?
Maya.
Idinka aamusa.
Maya, ma aha.
Ah, taas ma garanayo.
Ma garanaysid. Allah ku barakeey, waa mahadsan. Walaashay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha kale kugu bedelaa waxay tahay muruqaaga ugu yar ee jirka ku jira xaguu ku jiraa? Muruqa ugu yar ee jirka ku jira xaguu buu ku jiraa?
Jilibka.
Jilibka waa weyn yahay.
Oo madaxa.
Haye, madaxa waa ku jiraa, meeshuu kaga jiraan kaasi rabaa.
Ah, dhegta miya?
Ku celi mar kale.
Dhegta.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda way saxday, hadiyadeeda guddoonsii. Allah ku barakeeye, waa ku mahadsan tahay jawaabtaada. Soo dhowow, magacaaga saddexan iigu bilow.
Farxiyo Cabdullaahi Maxamed.
Safiya Cabdullaahi, waxaan ku weydiinayaa jirkaaga waxaa ku jira meel haddii si kasta loo xanuujiyo aan ku xanuunaynin. Magac meeshaas ii sheeg.
Haddii si kasta loo xanuujiyo.
Si kasta haddii loo xanuujiyo aan ku xanuunaynin.
Haddii wax ugu dhufta camal ah.
Wax kasta ha lagu dhufto, ma ku xanuunayso.
Cijida.
Cijida waa haddii la riixadda soo kuma xanuunayso?
May, kor haddii looga qabto ima xanuunayso.
Maya, way ku xanuunaysaa haddii lasii riixinayo.
Tinta.
Waa dhowdahay weli.
Ilkaha.
Ilkaana waa ku xanuunaya haddii la siiyo. Waa ku siinaya okaa.
Okay, sii gabadhaas.
Ayo, waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaya, jazaaka Allah khayran. Magacaaga saddexan?
Hodan Xasan.
Hodan Xasan, waxaan ku weydiinaynaa waxaa jirta jirkaagana ku jira meel haddii si kasta loo xanuujiyo aan ku xanuunayn, meeshaas inoo sheeg.
Waa badhida.
Ma aha, haddii la qajurubtada way ku xanuunaysaa. Meel haddii si kasta loo xanuujiyo aan ku xanuunaynin.
Haddii si kasta loo xanuujiyo aan ku xanuunaynin.
Ayo waay, su-aal kale aan kugu bedelay oo diiniya. Waxaa ii sheegtaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddexaad.
Abubakar Sidiiq ma magac kale taas mooyeen?
Ma Abubakar Sidiiq waa kaa, ma la rabo, waa la yaqaana, dadka u yaqaana. Waxaa jira magac yar oo saddexan, abti aqi wax yar raalli ah, magac kale oo saddexanaa jira uu leeyahay.
Kaloo saddexan ma garanayo.
Ma garanaysid, ma garanaya, aqoonta ka mid tahay. Waa mahadsan tahay, guulayste. Hay, soo dhow, magacaaga saddexan igu bilaaw.
Waa Caisha.
Codka kor igu qaadaan ku duceeyo.
Waa Caisha magaciisa. Caisha Nuur Cabdullaahi.
Caaisha, Caaisha, waxaan ku weydiinayaa horta su-aasha ugu horeysa waxay tahay meesha jirkaaga kamid oon ku xanuunayn ii sheeg. Jirkaaga waxaa jirta meel kamid oon ku xanuunayn si kastoo loo xanuujiyo.
Ma garanaya.
Ma garanaysid. Waxaa ii sheegtaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddexan.
Cabdullaahi bin Quxaafa.
Cabdullaahi, codka kor igu qaadaan ku duceeyo. Cabdullaahi
bin Cuthmaan Abi Quxaafa.
Waa soo dhaweysay, hal xabaa kaa dhiman keliya.
Cabdiraxmaan.
Okay, waa kugu darayaa anaa maadaama aad soo dhaweysay waan kugu darayaa, laakiin lacagta ku sii maayo. Diyaar u tahay?
Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Sik Sik Sik.
Ay waay. Maadaama magacaas sheegtay waa kuu buuxinayaa marka.
Cabdullaahi bin Cuthmaan
Ibnu Ibnu ku cesho, mar kale fursad haysataa.
Taymadi. Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Taymadi.
Haye, waa kugu darayaa, waa Ibnu Caamir. Hadiyadeeda farta ka saar, maadaamay soo dhaweysay 90% ay sheegtay, waa maasantay, soo dhaweeyaa.
Shukran, jazaakum Allahu khayran.
Magacaaga ugu celi mar kale.
Maxamed Axmed.
Waxaa ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey qof dilay.
Qaabiil.
Qaabiil, Allah ku barakeeyuu dilay.
Walaalkiis Haabiil.
Allah ku barakeey, jazaaka Allahu khayran. Hadiyadiisa wuu la kacay. Soo dhawow, magacaagu saddexan igu bilow abti.
Caaisha Nuur Cabdullaahi.
Caaisha, magac wanaagsanaa leedahay. Waxaan kaa rabnaa taabicigii markuu suuqa marayo dhagaha faraha gashan jiray. Suuqa markuu marayo dhagaha ayuu faraha gashan jiray. Maya. Haye, waa kaaga mahad celinaya, soo dhaweeyaa abti. Magacaagu saddexan igu bilow.
Xasan Maxamed Xasan.
Waxaa ii sheegtaa dagaalkii Cumar bin Khadaab markii looga sheekeeyey uu la ooyey. Cumar bin Khadaab dagaalkii looga sheekeeyey uu la ooyey. Haye, fursadda waa kaa dhamaatay. Su-aal yaroo fududaan ku weydiinayaa, su-aal yaroo fudud lacag la'aanaan ku weydiinayaa. Guriisadaada waa imisa? Guriisada kuu xiran.
Shan.
Ya?
Shan.
Shan gulus miya? Walaashay, magacaaga saddexan igu bilow.
Amaal.
Amaalay, waxaan ku weydiinaynaa suurad 200 oo aayad ka kooban.
Suurad laba.
Suurad 200 oo aayad ka kooban ii sheeg.
Cimraan.
Suurat Alcimraan. Allah ku barakeeyo, way garatay walaashay. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijka qiimaha badnaa, su'aalaha safiirka. Intaan dib dambe isugu imaan doona, waxaan u malaynayaa gadaal ayuu ka soo macaaday, laakiin su'aalaadkii ugu adkaa ayaa noo harsan. Intaan dib dambe isbuuca xiga isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.